Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo shir degdega ku yeelanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ku dhaqaaqay tillaabo horey uu qaaday madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo iska diiday amar uu siiyey William Ruto, hogaamiyaha cusub ee loo doortay dhowaan wadanka Kenya. Iyo dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya oo qarka u saaran in ay gaaraan deegaano horle u dhow magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. O diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, ama ogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, sidaynu ku helay macluumaadyo aynu helay. Wararka aynu helay ayaa tibaaxaya in magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay ku kulmi doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo ka arrinsan doona xaalka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankaas ayaa muhiimadiisa koowaad uu yahay in diiradda lagu saaro sidii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada shaqeyn lahaayeen, waxayna arrintu kusoo aadaysaa iyadoo muddo kororsi ay samaysteen madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland ayaa ku heshiiyey in shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu ka qabsamo magaalada Garowe, si markii ugu horeysay ay u kulmaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, loogana wada hadlo arrimaha hortabinta leh ee looga baahan yahay in dowladnimada Soomaaliya ay gaarto sanadaha soo socda. Wararka iyo macluumaadyadu waxaa intaasi ku darayaan in shirkaasi la filayo in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kasoo saaraan war-saxaafadeed ay ku wajahayaan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda Soomaaliya ay ku jirto ee sida dowladnimada Soomaaliya inay doorasho dalka ka dhacdo qof iyo coda marka la gaaro xilli dhammaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in qorshaha isku keenida maamul goboleedyada uu durbo bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni oo loo xil saaray, waxaana jira in la jaangoyn doono shirkaasi waqtiga uu qabsoomayo, sidaynu ku helayno warar madax bannaan oo naga soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. In dowlad goboleedyadu ay shiraan, madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana ay la heshiiyaan waa qorsho ballaaran oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkeedu uu yahay in looga gudbo midmadooga u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kaleeta wararka iyo macluumaadyada aynu helay ayaa tibaaxaya in dadaalada ay ku heshiinayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee socda ay yihiin kuwo iminka ay dowladda federaalku ku doonayso inay iskaga damiso xiisada dowlad goboleedyada oo muuqda inay muddooyinkii dambeeta sii kordhayeen. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa qaarkood isku diyaariyey dagaal ay kaga cabsi qabaan dowladda Soomaaliya inay kusoo qaado, maadaama mudaxileedkooda uu sii dhammaanayo. Waxaana jira muddo kororsi dad badan ay ku tilmaameen sharci darro ay dowlad goboleedyadu samaysteen qaarkood, halka kuwo kaleetana ay damacsan yihiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaaday tillaabo horey ugu fashilma madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu bilaabay qorshaha Soomaalidu ay u taqaanay ugu sawir, taas oo madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka mid ahayd waxyaabihii sida weyn loogu eedeeyey, sababtana in guud ahaanba ay fashilanto dowladiisa. Sheekh Aadan Madoobe oo maanta u dhoofay dalka Koonfur Afrika oo ay ka dhacayaan shirka baarlamaanka Afrika, waxaa iminka uu sameeyey qorshe dad badan aysan jeclaysan, taasoo ku saabsan inuu sameeyey qorshaha markiisii horeetaba Farmaajo laga soo minguuriyey ee ahaa inuu isku sawiro dadka shicibka ee ula raacay diyaaradda. Tani waxaa loo arkaa in ay tahay Soomaalida ku dhisan igu sawirta, balse aan lahayn ujeedooyinka iyo hadafka dowladnimada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka gudoomiyaasha baarlamaanka Afrika ee ka dhici doona magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa horumarinta Golaha Shacabka iyo sidii ay ula shaqeyn lahaayeen baarlamaanada Afrika. Soomaaliya waxay diyaar u tahay in dowladnimada Soomaaliya ay sare u qaado, islamarkaasna ay soo bandhigto aragtida iyo mabaadida lagu hogaaminayo dowladnimada, ayuu yiri mid ka mid a dadka ka shaqeeya dhinaca kaaliyaasha gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha Shacabku waxay doonayaan in laga taageero siday u heli lahaayeen horumarin guud, gaar ahaana dhismaha xarunta guud ee Golaha Shacabka iyo dhinaca amniga, iyadoo xildhibaanada looga baahan yahay inay helaan tababaro dheeriya oo ay aqoontooda ku kordhiyaan. Baarlamaanka Golaha Shacabka wuxuu ka mid yahay baarlamaanada hay-adaha ugu muhiimsan dowladda ee sida weyn looga sugayo inay la yimaadaan waxqabad, taas oo meesha ka saari karta dib u dhacyadooda. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa iska diiday amar uga yimid William Ruto oo dhowaan loo doortay madaxweynaha dalkaasi Kenya, balse weli aan helin aqoonsi buuxa. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday codsi uu soo gudbiyey madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto. Codsiga ayaa ahaa in lix ka mid ah guddiga doorashooyinka laga mamnuuco ka qaybgalka dacwadda doorashada. Madaxweynaha ayaana go'aamiyey in khilaafka uu yahay mid sii kordhaya hadday xubnahaasi ka qaybgalaan. Ruto ayaa doonaya in afar xubnood ee guddiga doorashooyinka ee ra'yiga isbedel adoonka ee uu ku guuleystay Ruto aadka ula dhacsanaa inay ka qaybgalaan. Xubnaha afarta ayaa haatan qeyb ka ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee dacwadda doorashada lagu muransan yahay ee laga gudbiyey maxkamadda sarena ay gacanta ku hayso. Maalinka beriya maxkamadda sare ayaa si rasmi u bilaabi doonta dhageysiga dacwadda, waxaana jirta walaac ku saabsan inay suurtagal tahay in la baabi'iyo doorashada oo mar kaleeta la go'aamiyey in dib loogu celiyo, taas oo sii xumeynaysa rajada uu qabo William Ruto, madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya. In maxkamadda sare ay diido dalabka William Ruto waxaa loo arkaa qorshe ka mid a kuwa ugu soo horeeya ee uu ku dareemayo guuldarada kasoo food saari karta dhinaca maxkamadda sare ee dalka Kenya. Weli waxaa si qaraar u socdaa dagaalada u dhexeeya Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Dagaaladu waxay kusii siqayaan gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Cabsida ayaa aada u kordhaysa iyadoo tuulooyin hor la dab la qabasiiyey. Dadka ayaa dabadbaxaya iyagoo ka cabanaya in dhibaatooyin ka baahsan ee dalka Itoobiya ka taagan ay saameyn ku yeesheen boqolaal shacab ah, kuwaasoo guryahoodii ka barakacay halka kuwa kaleetana la laayay. Waxayna ka dalbadeen wadamada caalamka inay gurmad degdega la soo gaaraan Itoobiya oo xabadda la joojiyo si xal loo gaaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku adkaysanaya inuu dagaalka sii wadayo ayaa la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo shacabka Itoobiya, kuwaas oo aan diyaar u ahayn in dagaalku uu sii socdo. TPLF waxay sheegtay in deegaano horleh oo gobolka Amxaarada ay qabsatay, ayna kusii siqayso deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan ciidamada federaalka iyo maleeshiyaadka deegaanka Amxaarada. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa intaas, nabadgelyo, waa intaas.